Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa oon ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa waaqaca, maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maantay? Waxaan la yaabay maantay 2019-kii. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Madoobe. Waxaana leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland u sii horumariya. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga 5 sano ka hor. Maantay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ka hor masaajid dumiyey oo masaajidka dhex khudbaynaya. Only waxaa samayn kara Khawaarij iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dad muslina ay laayaan oo ay dhahaan muslimkaan gargaaraynaa. Waa talaxumada khawaarijta. In masaajid aad dumisid, masaakiinna aad barakicisid, maslaxad ummadeedna aad ka hadashid. In shacabka aad barakicisidna aad dhahdid shacabkaa talada loo celiyowha. Keliya contradiction, kalimat lbatil yuraad, kalimat lxaq yuraadu bihi lbatil. Cali Abi Daali baa yiri khawaarijtu Ilaahay xukumkiisa, Ilaahay xukumkiisa maskiin basii dilaan. Ilaahay xukumkiisa Cali Abi Daali bay dilayaan. Ilaahay xukumkiisa adduunka jira Cismaanay dilayaan. Ilaahay xukumkiisa nin maskiinoo masaajid ku jiray dilayaan. Hadmu diin bu ismu diin ayaa la yidhahdaa khawaarijta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yihahdaa hadmu dastuur biismi dowla, hadmu dastuur biismi dastuur. Dastuurkan duminaa, dastuurna waa ku doodaa. Caqliyadda aan qof kaa qabana aan la arag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caqliga ka qaaday tala xume. 20 wiil oo Habargedir oo cagabaruuraa oo laba laba ugu dhacda qab. Arey Mahad iskama fiirisiino, armahadow ayaka iskama fiirisido, arfiqiyow iska fiiri Bukhaari, ar Bukhaariyow Qoorqoor iskama fiirisido, ar Qoorqoorow kuwan iskama fiirisido. Markaasay iswada fiiri, wa iska daba wareegayan Habargedirtii. Qoorqoor waxuu taagan yahay aniga niman cayra wax igu haysta, kuwa sacadaha igula dhegan. Sacad waxay taagan yihiin Qoorqoora annaka haddii Ilaygu Xasan nooga hormaray. Kuwa kaloo Saleebaan waxay taagan yihiin annaka madaxaan nahay, haddii Ilaahay guriga Galmudug ma iska joogno, maxaana laka rabaa? Waa iska daba wareega. Meeshaas waxaa ku ba'ay ninkii wuxuu yidhi gabdhihii waxay leeyihiin garbasaaro xariirtan iyo guntiino aan la goy karin, dahab aan weligeed la arag. Markaasaa guurkii ku ba'ay. Eya, sidaasaa guurkii ku ba'ay. Maslaxaddii Habargedir waxay ku ba'day odagaas haaribka oo ciilka qaba, oo dagaalkii 4ta bilood ciilka ka qaba oo isku karinaya. Hadda sheeko aan dhammaystirnayn oo yacyacoodaha jirta. Mahad Salaad wasiir ha laga dhigo, Fiqi meesha ha laga qaado, ninka cayrka oo magarashinka jooga Xasan wax kale ma dhiibay, cid kale hala siiyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo Mahada isku dhow. Guruubkii kale oo cagabarorada Habargertuu shiriyey isku imaada. Mahada Xamse wataa ma u tagtiino? Kuwiyaasii ordaaya gow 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 gow. Ma jirto Xamse, annaka nooma keeni kartid Mahad. Mahadna wuxuu taagan yahay aniga cayr oo dhan soo kuma siin haa, only I am cayr. Xasanow, Mahada cayra hadduu kula dagaashan yahay waa cayr, hadduu kula joogo waa cayr, hadduu kaa tagana oo qof walba oo cayra xilka aa ka qaadidna waxba kaama maqna. Ways wada marka eryayaan, way isgaraacayaan. Gaanaa dekad laga dhisaa, Abgaalaa waxay dhaheen goormee la yidhi ha laga dhiso? Haddiise laga dhisaayo maxaa macnaha ku jira? Haddii cid wax dhisa karta la arkaba waa kheyr. Isku soo duuba, waxaan rabaa Habargidirta Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaarsiiyeen wixii ay gaarsiiyeen ninkii la dhihi jiray Godane. Godane Habargidir u yimid asagoo miskiina. Waxaa la gaarsiiyey boqol boqol dadka Muqdisho intuu u dilo inuu yidhaahdo wallaahi islaamka, wallaahi islaamka, islaamkaan hormarinaynaa. War islaamkaan maa la tagtid? Haddii Ilaahay gurnoo yahay ciddiini maa la aadid, Hargeysa la aadid? Waa maxay islaamkan xagga aa kala soo qaxdo anaka nagu baabi'inaysid?
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Axmed Maxamed Islaam. Eega aniga ilagda maysid, bal fiiri sheekada khayaaliga aan kuu imaanaan dhahnay, nala soo ag istaag, aan isku kaa masawirno. Fiiri siyaasadda sida cagabaroorada Habargadirtaahu ay u fahmeen ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud dad kula mid aha jira, kaa caqli badan, kaa farsamo badan, hargaantiyaal haaribiyaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inuu dhaho horta Xasan waa yaaban yahay, yaa waa ilagdow hayaa, haba dhacow hayaa. Fiiri ciyaalka Habargedir ee cagabaroorada ee ku dhacdhacay waa lagaa soo gaari doonaa. Habargedirna noocaas uma qalanto. Balse waxaan rabaa cilladda problemka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda oo Habargedirta u sabcinayso kuwa cagabaroorada ee u maleeya Soomaaliya oo dhan in intaa tahay keligiis inuu wuxuu rabo ku tagrifalo. Fiiri, kursi Habargedir laga qaaday qof kaloo Soomaaliya waa la sii karaa. Abgaal kursiga u ziyaada maahane kursi lagama qaado. Haddii qof Abgaala la bedelo, qof Abgaal ah lagu bedelaa. Laakiin Habargedirtu ayadu waxa waaye waa sadaqa dowladeed waaye, dowladdaa sadaqaysanaysa. Mahad kursigaaga isanbolshan u dhiibow hayaa, immigrationka dhib male, Murusadaa ugu qeyliyaan u dhiibow hayaa. Haddii Ilaahay ku runay aeroboorka inta Habargedir kursi laga qaaday Abgaal waa la sii karaa. Abgaal kursi laga qaaday cid kale lama sii kara, Abgaal lee la siinaa. Waxaan waaye waxa marka Xasan Sheekh Maxamuud ou raba inuu Daarood ku dhaqo oo Soomaalidu kale ku dhaqo. Axmedna wuu iska diiday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho keliya Xasan maanta waxaa ka maqneed Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxul Gare, Axmed Dhuxulayste bisaa ka maqneed. Completely wuxuu soo gaaray meeshii cayaanka baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud kuwii taageeri jiray, Xasan naagahow gataa, Axmed Geedahow naara. War waxaan cayaankii baraha bulshada qoladii Farmaaja dhihi jirtay. Waxaan u maleeya Xasan hadduu TikTok iyo Facebook furo lahaa, qofka midha qofka hadal ka hadal xun ma jiri lahayn. Axmed Shabaab ou la jiryaa, lama dagaalow hayo. War maray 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 maxay ahayd, maray suuley oo meeshii la dhihi jiray meesha adigu degta Masagawaa 5ta kilomitr u jirta maa xoraysid, madaa Shabaab la shaqeeya. Caws Weyne iyo Ceelbuur maa xoraysid, madaa Shabaab la shaqeeya. Ruunurgood maa xoraysid, madaa Shabaab la shaqeeya. Qabiilkaaga bartii ou degay 3 sano ku dhowaad adoo dowlad haysta, wixii Soomaaliya hub laheedna qaatay, ayaad xoray laadahay dhulkaagii iyo deegaankaagii. Axmedaad ku eedaynaysaa Shabaab. Waa markaad keligaa hadlaysid. Waxaa la yidhi nin garramay keligii garta ma waayo, nin dhul ganayna gantaal lama waayo. Dhulka waran ku tuur, waa la helaysaa. Haddaa keligaa garantidna garta ma weynaysid. Masaajid nin dumiyey ee masaajid dhex taagan ee 70 sano jira, ninka xalka sugaaya ee dowladnimo ka sugaaya, aniga waa ila ayaan xun yahay, ana igala doqonsanayu yiri ninkii heysay, waa igala caqli xun yahay cid walba. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la rabaa in la fikiro, loo diyaar garoobo. Mushkiladda Soomaaliya waxay ku soo hartay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa waa u guray. Daarood annaka Hawiyaa tala noogama baahna, ayakaa taladooda yaqaana, ama ha goosteen ama ha joogeen. Aniga ciddaan ka hadlaya Habargedir waayo. Kuwa badan oo Habargedira ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalow, Habargedir ha ugafin." Waxaan kaa rabaa, aniga ciddayda cagabaruuraa hogaamisay waa caraadinayaa. Aniga ciddayda waxaan xasuusinayaa waxay ahaayeen. Caraadintu ammaan maaha. Meeshaan TikToka hal brogramaa yaalla, Facebookna ku nuuc maaha. Facebook rumaa taalla, TikTok waa meel la yidhaahdo sheeko cusubaa la keenay, waa la iisoo tuba raacaa, warkaasaa naloo soo qaadanaa, warkaasaa la yeelaa. Walaalayaal, ilaa fool ku taalla. War gabdhaha nagii waa ooyayaan, war dadka naga keliyaa la barakiciyaa, war Soomaaliya dhul kuma yara, war maamulkeenni waa fadhiid, war mandhaydkii waa ka dhammaaday, war dadkanagii waa laysku diray, war shan qof oo heshiisa male, war xise Abgaalan xoghayeen ka nahay, war dadkanagu maya ay haa ma lahan, war Soomaaliya meel qarahay ka dhacaysaa. Haddaan sidaa ku idhaahdo ma ku caraadiyo, run baan kuu sheegay. Haddii aad doonaysid walaalow, xabad xashiisha waa shida kartaa si maskaxdaada aa u damisid, farxadda say usoo kor marto. Ama qamri waa cabi kartaa si indhahaagu ay u arkaan wax qurxoon, oo kiyaa cagaala waa xero kartaa. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal, nooma qaadanto Soomaaliya Raas Kamboni iyo Raas Casayr ilaa iyo haddii Ilaahay kuronayo xuduudda Etoobiya meesha la leeyahay, haddii Ilaahay kuronayo Ciisuhu degaan.
Dhul Soomaaliyeed oo dowladeeda ku yaallay, dhulkii dowladeeda ku yaallay, magaalo kastaahu inta Xamar leedahay lahayd waa la kala qaatay. Abgaal intaasoo dhulahu haystaa. Dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, kama guurtiino. Dhul dowla waaye, kama guurtiino. Fiiri, dowladnimadu ma masiibo Habargidirta loo abuurayba? Taangiyaalka Hargeysa yaalla iyo taangiyaalka yaalla Puntland waa xoolo dowladeed waaye. Warshada kalluunka Laas Qoray xoolo dowladeed waaye. Dekada Boosaaso waa xoolo dowladeed. Dhulka Garacad waa xoolo dowladeed. Raskamboni xoolo dowladeed waaye. Boosaskayga Walaweynku yaalla shacalamoodka qaateen dhul dowladeed waaye. Boosaskii aan ku leyn haddaan Habargeerinahay Balad Xaawe Mareexaanka adeerkay owlahay ku habsadeen oo sharciga ah santarka dhul dowladeed ma la soo qaadi karaa? Nasiib xumada marka nagu dhacday waxay tahay in loo gowraco danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal, in Habargidir loo gowraco. Ilma adeeryaalow, ma idinku ammaanaa mise waa idinku caraadiyaa? Ma idinku ammaanaa inaynaan saaka lahayn xisbi Habargidir leedahay oo kandhidhayda? Walaalayaal, magaalada iyo baadiyuhu waa kala labo. Aniga Habargidir waa qabiil aan jeclahay, waa qabiil maal iga galay, waa qabiil waqti iga galay, waa qabiil aan aqaano qualitigiisa, waa qabiil dhalinyaro fiican leh, waa qabiil dad deeqsiyaala leh, waa qabiil aan istaahilin inuu raaciyad noqdo, waa qabiil ishkina, ma ahan raaciyad, ma ahan qabiil qabiilka dhex soo qayliya, waa qabiil dad matala, waa qabiil wax bedela, waa qabiil xaq u leh 2026-ka inuu wax noqdo. Laakiin ma hayno kuwii wax noo noqon lahayo. Cagabaruuraa joogta. Cagabaruurtu waxay fiiri, aniga maaha ninka Habargidir bahdilaayay. Habargidir ninka bahdilaayay wuxuu yahay 8 saac habeennimo in ilmahooda iyo guryahooda maalin kasta la saxiixo oo masaajiday dhisteen la burburiyo, cidda raallida ka ah kuwaasa Habargidir bahdilay. In gabdhaha Habargidir ay ooyaan, iskoolaadka laga burburiyo, iskoolaad iyo masaajido iyo guryo ay dhisteen la burburina. Walaalow, Maraykan iyo Ingiriisaa timid iyo Yurub, guri dowladaha lagu dejiyey. Ma guri Habargidiraa Yurub lagaa dejiyey? Ma guri Abgaalaa lagaa dejiyey? Lagaama dejin, guri dowladeeda lagu dejiyey. Qofka Soomaaliga xaq wuxuu uleeyahay meeluu dego. Adigu meel ima dejin. Magaaladan waa ku dagaalnay, kumaanaan heshiin. 30 xeraa haysataa. Dhulkii bacadlihii Abgaalaa siisay, korontada Abgaalaa siisay, meel kasta haddii ilay kuronya wakaaladii filmada Abgaalaa siisay, meeshii la dhihi jiray suuqii Marwaas dhinaciisa ahaa oo Habargiirta laga gubay Abgaalaa siisay, warshadda caanaha 91-kiya Wacays la qabsadeen Abgaalaa siisay, xeradamaayo kala baraa dhisanaysaa, dadkayga bisaa barakicinaysaa, lacagaa maha lala taagan yahay, dabdamiska waa la dhisowhayaa, Sacuudiyaa lacag bixinaya, boosaskiyaa laisku haystaa ilaa hadda. Ilma adeeryaalo, marka waa inaan kala garanaa caraadinta. Fiiri, 21-dii sano Siyaad Barre uu joogay, ninka Hawiyoo gabya ma faani jiray? Muxuu dhihi jiray? Dagaalama goortay eraahays dibiriyeen, ree hebelow waxaydan dayacee kuwaa dariska tihiin, heel waa ka haro Hawiyaan hilib wadaagnaa, jid ma haynee duqa ha loo sheego, dulmi Xamar ku samanaa jire duqa ha loo sheego. Ammaan may ahayd, faan may ahayd. Waxaa naga qaldan jiilka hadda jooga, waxaa ka qaldan waaqaca in laga hadlo oo dhibka jira la sheego. Ma ahan bahdil Habargidir la bahdilayo ee waa inuu gartaa qofka waxa ku dhacay. Fiiri, nin odayaa ceel shubay, wiilkiisana waa la joogaa. Wiilasha wiilkiisa la eg, ninka la dhashay ama ninka ilma adeerka yihiin, ayakaa xoolaha u shuba. Wuu soo istaago, wuxuu yihi: "Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkayguna caalla uu yahay, ciil anaa qaba. Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkayguna caalla uu yahay, ciil anaa qaba." Macnaha wiilkiisa ma u caayey? Ma caayin, waa caraadiyey, waxba u fahamsiiyey. Islaantii hadasha waxay tidhi: "Tib dhalay oo mooye dhalay, sii socdo dhalay, soo socdo dhalay, iska noolo dhalay, gablan wiila lagu falaan ahay." Wiilasheedii caraadinaysa. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay, war meesha aan laal, war doqonyay ka kaca, meesha aad dacayda laalaadin. Caraadinay ka ahayd, laakiin ninkii usoo gebiyey wuxuu yidhi: "War adaa iga tarana, iga tag, reebelga i dilaaye." Sidaa awgeed, walaalayaal, Aniga waxaan ka hadlayay waxay tahay wax aan aqaano waaye. Waxaan ka hadlayay waxay tahay wixii Habargidirta ka hadli jirtay 85-kii, 86-kii, waxay say u gabay jirtay. Social media maanta waa gabay, waxaana laga hadlayaa war asaagiin wax la yeesho, xisaabtama. Caliyara wuxuu dhihi jiray kelmadda yidhaha: "Maxaan faa'iidnay? War maxaan faa'iidnay haddii xilligii Farmaajo wixii aan haysanay 80% laka qaatay? War maxaan faa'iidnay haddii wiil Dabla Ciidiid la yidhaaho hal xaba riday oo Farmaajo ou yidhi kitaabaan ku xukumo ma hayo, Xasan Sheekh Maxamuud ou dilay ou toogtay oo si weliba foolxumaa loo dilay? War maxaan aamusnaa Cabdixakiin Dhagajuun 500 xabo wiilkii Xawaadloo ku dhuftay haddii la dallacsiiyey, maantana uu yatalay ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir? War maxaan aamusnaa haddii shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo kursi Abgaal inta ka qaada inuu Soomaali siiyo, laakiin kuraasteeda uu qaybinayo? War maxaan aamusnaa haddii Galmudug aan la dooro karin in laysku dila maahane? War maxaan aamusnaa haddii aysan jirin qof Habargidiroo saaki dowladda ku jiro aa wacdid oo aad dhahday war dhibkaasaa haysta? War haddii dadkanagii fiiri waxa Muqdisho yaallaan rabaa inaan kuu sheego, canshuuraa taalla, Goof ma ahan, Abgaal ma lahan, Mareexaan ma lahan, Habargidir ma lahan, Jarmal ma lahan, Ree Carab ma lahan, canshuuraa aa taalla. Canshuurtaas taalla dadka laga qaado waa inay power sharing ku helaan. Habargidir dadka canshuurta bixiya ay foolhoraad u tahay. Suuqii Bakaaro culaysaa la saaray, culayskiyaa laga badiyey, canshuurtii hal beelaa qaadanaysa. Taraafikada iyo transmastraalaha, gaadiidka cirka, dhulka, guryaha hal nimaa qaadanaya. Nin cayr hayso wuxuu yidhi laba naagaan qabaa, naag waa Abgaal, waa Daa'uud. Wuxuu yidhi guriga ay degan tahay hal sanoo canshuur dhaaf ay ka soo qaadatay Madaale. Midda kale oo xaaskayga kale hooyaday la degan tahay na maalin kasta ilmaha iyaka waa la xiraa, lacagaa laga qaadaa. Naagtaas Daa'uudka waraaq canshuur dhaaf oo sanaday wadataa, arre warqataanaan wataa minaan kuu wacayo Madaalana adiga waay, waa laga noqonaa yiri. Dadka noocaasa xoog loogama adkaana, dowladnimaa looga adkaada. Cagabarura ishaan i yeel haddaan ku dhaho ma Habargidiraan caayay, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa in aniga Abgaal iyo Habargidir isku si ii dhibsadaan. Waxaan u arkayaa in kuwa Habargidira oo Abgaal u shaqaynaya ay yihiin kuwa warkayga duraaya. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, sharafkaagaan jecelahay, noloshaadaan jecelahay, karaamadaadaan jecelahay, taariikhdaadaan jecelahay. Ma astaahishid in Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu ku taliso, ma astaahishid, waa ka sarraysaa. Daris fiicanaad leedahay oo daris ma lahan, qalbi fiicanaad leedahay, waa ilowsha dhowdahay, cudur ma kugu jiro, geesi baa tahay, deeqsi baa tahay, waa ka jir iyo dhiig qurxoon tahay, Soomaali baad wax la wadaagtaa, magac iyo maqaam baad leedahay. Yaan lagu isticmaalin, yaan cadow lagaaga dhigin Majeerteenka Gaalkacyo aan wada degannahay, yaan cadow lagaaga dhigin Ogaadeenka aan meel kasta wada degannahay, yaan cadow lagaaga dhigin Isaaqa gobta oon aan lahayn jabhadaha isbaysiga lahayn, yaan lagugu dirin, yaan mustaqbalkaaga Habargidir laga dhigin andhar qof meel ku jira oo Abgaalku ay u taliyaan. Fiiri, waxaan rabaa, waxaan arkay gabdho yaryar, dhowr group, dhowr gabdhood Habargidira oo social media soo galay: "Cabdiraxmaan Cabdishakuuro Hogarowa baa tagtay." Abgaalaa ka dhex hadlaaya. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Geedi iyo Abgaal oo dhan, ilaa xataa dagaalkii afar boodkii kadara waa kii la hadlaayo, qaraabaa nehe noo soo dhiibi lahaa, taarka kala hadlaayey oo cagmadhiga uu raadiya Muqdisho ka soo daynayay. War haddii nin Abgaalaha ou tago Garowe, ala Habargidir waa sabcinaynaa. Haddii nin Abgaala ou tago Kismaayo, waa sabcinaynaa. Goormaan raaciyad noqonay? Raaciyad nooma ahan, nama raacayaan, waxba nooma ogola, laba degmay nagu soo reebeen, dowladnimadiiya naga saareen. War Isaaqu waa xisaabtamaa, xisbiyay ku xisaabtamaan. Garxajis iyo Habar Awal waa wada dhasheen iyo Habar Jeclo, waana xisaabtamayaan. Waa adduunya, waa garbootan ceel. Fiiri, ceelka markaan shubanayno, ree ayaan liyo Habareji, Habareji ceelka iska shubta, niman cayra hatiin ree ayaan lama dhahan, ma dhahayaan. Maxaa yeelay Habareji haddaa shubataan saacad, annakana saacadaan shubanayna leeyihiin. Waa sidaas aan rakaatiya. Horta dowladnimadu waa noocaas. Abgaal waa ritay oo ritay oo ritay oo rakaatay oo ritay oo rakaatay oo ritay oo rakaatay.
Oo macaawanadii qaatay oo wax walba qaatay oo safaaradihii qaatay, kama yeeli karno in aan ogolaano nin Habargidiruhu inuu Garoowe tago in aniga cay iiga dhigtid. Garoowe waa walaalahay, Garoowe ani ima weerari karaan. Hadday isoo weerareen, Abgaalaa hor socday. Ninka 10 kilomitr ka kaxiyi lahaa Cali Geedi uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Shaada Sharaf uu siiyey. Wixii u aalaasaya sheikh u ahaa Cali Wajiisa u ahaa, kullina waa u joogaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimadu maahan sacab, waa xisaabtan. Dowladnimadu waa isla xisaabtan. Waa maxaa ii ziyaaday, maxaa ii qabatay, maxaan kugu taageeraa? Habargidir waxaa looga baahan yahay in marka hore la helo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, ina adeero, waa ku taageersanahay, waxba kaama rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, sagaal nimow cayra oo iliid ah oo saraakiila oo waxgarada oo ganacsataa, sagaal nin inta goobatid, 10 nimow cayra noqda, 10 Sacad haad helaysaan, 10 Saleebaana haad helaysaan. Cabdiraxmaanow, cayr hel, Habargidir waa helaysaa. Habargidir haddaa heshid, Soomaali waa helaysaa, cid kastana waa helaysaa. Waa la nacay ciddaan Xasan Sheekh Maxamuud. Oday ma lahan, nabadoon ma lahan, sheekh ma lahan, abaal ma gudaan, ma dhergaan, xil ma dhaafaan, xil ma qabto, eedu ma qabato, xasuus ma lahan, cadow cadoway noo arkaan, challenge nagula jiraan. Sidaa awgeed sax maahan, Cabdiraxmaanow, keligaa inaad socotid. Mar labaadaan kugu celinaa, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, sagaal nin oo cayra goob, ganacsato, siyaasi, saraakiil, 10kaas nin. Soomaaliyaad joogtaa, buug fayr ma joogtid, adduunka kuma noolid kale. 10kaas nin ha sameeyeen urur furan oo Habargidirtu ka soo qayb gasho, way kuu imaanayaan. U khudbee oo u sheekee oo goob macnaad samaynaysaa, Xawaadlaad helaysaa, Murushadaad helaysaa, waxaad helaysaa xataa laga yaabo qolo kaloo Abgaala oo iska wareersa inay kuusoo gasho. Laakiin maahan miisaankaaga, Cabdiraxmaan, oo waxa dhuminaya waa keligaa. Anna adoo keligaa inaan ku taageeraan rabaa. Walaalow, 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 10 nimoo cayra goob. Saleebaanaa kaa xishoon doona, Sacadaa kaa xishoon doona, Saruuraa kaa xishoon doona, Xawaadlaa ku ixtiraami doona, Habargidiraad heli doontaa. Waktigaa loo socdaa, sanadaa haray. Cabdiraxmaanow, goob magacaa jiri. Cabdiraxmaanow, laguma dhagax yeeyeen maalin kasta haddaad dadkaaga hoos ugu noqon lahayd. Cabdiraxmaanow, Muqdisho waxa aad ugu nooshahay oo Xasan wax walba ugu sheegaysid waa inaad nin Habargidiro cayra tahay. Ha ka faanin ee hoos ugu soo deg. Dadkan Habargidiraa la yidhaha, cayraa la yidhaahdaa, dad goba waaye. Waa lala tashadaa, waa loo doodaa, waa la dhex tagaa, wax kale waxba ku noqon maysid. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargiirta kalnimidaan leeyahay. Walaalayaalow, waxaan u baahanahay nin Saleebaana ama Sacada ama Saruura oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur xor ah oo Soomaaliya xil ka raba oo xisbi leh oo dadkiisa wata. Xataa suldaanka beesha Saruur, suldaanka beesha Saruurow, Habargidir isugu yeer, Saruur keen, adaa madax u ahay, qola ceyrahan kuu soo diraynaa, isugu yeer, dhaqan Habargidir samee, xisbi Habargidir samee, magacaa jiri. Haddii la helayo Sacad, looma baahna keliya Sacad Xasan Sheekh Maxamuud u dirinaye. Qof Sacad oo xora oo aan xisbi Abgaal ka tirsanayn waa loo baahan yahay, nin Saleebaana waa loo baahan yahay. Walaalow, mid ogow, dowladdu markay 3 sano gaarto waa laga daldoorsadaa, waa laga tagaa. Markaad ogaatid waxay qabanayso, dowladda kalea loo damaanda dhigtaa oo laga fikiraa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga oo afka Habargidir ku hadlaaya, Ma Jeerteen col lama ihi, Daarood col lama ihi, Hawiyaha kale col lama ihi. Waxaan rabaa inaan xodxoto. Isaaq col lama ihi. Soomaaliya hadday dowlad noqonayso, inaan madaxda sare goobtaan rabaa, inaan isbahays samaystaan rabaa. Andhar qof ma noqon karo. Ilaahow Abgaal waxsii, digar aan ka daysadee ma dhihi karo, ima qaadanto. Ma ogola inaan wax noqdo, horay uma ogolayn. 60kii Cabdullaahi Ciisaa keenay, 67dii Mudulood nimanka la dhihi jiray xilkii oo dhan Daaroodaa ka qaatay. 90kii yaa nimid.
Waa noo quuri waayeen annaka guddoomiyaha ururka USC inaan madax noqono. Waxay ula dhunteen in Abshir Hamaan iyo meeshii la dhihi jiray xagga. Maalin kasta marka Majeerteenaa xun, Etoobiyaa xun, Israa'iilaa xun, gaalaa xun, aniga la dhihi maayo. Walaalow, dhulkii gaaladan ka shaqaysanaa, Majeerteenaan daris la nahay. Gaalkacayo magaalada keliya Hawiya Daarood wada degan yihiin ee nabad lagu wada joogo waaye. Waa niman daris fiican leh, waa niman daris fiican leh. Sidaa awgeed dalkanu waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud federaalkuu diidan yahay, maxaa yeelay qabiilkiisa Wacaysle Galmudug 5% ay ka degaan, 5 ma dhisna, dad tira yar waaye. Fiiri, dad tira yar waaye. Abgaal maxay u tira yar yihiin? Magaalo kastoo la tago dadkii waa la qaatay kuleeyihiin. Xaggee aadeen ilmihii, odayaalkii, kuwii uurka lahaa, ciyaalkii la nuujinayey? Shabaabaa qaato, gooday ku shubeen. Ilaha kugu dhaarsi. Fiiri, haddii ree Ayaanle inta lasoo wado, inta ilaa Etoobiya laga soo wado, inta Abgaal deganaya Kaaraan la keeno, waa la yaabi lahaa, meel kastay taagnaa lahayeen. Sidaa awgeed qabiil aruursan oo hal magaalo degan oo gees ka degan oo maalintoo dhan waa badanahay, aniga ma og tahay, aniga waa maalin kasta waa badan tahay. Yaa u sheegay haddaa badan tahay? Kaaraan ka baxay ilaa Ceele Cadda mari deg, dad tira yaraa tahay, Xawaadlaa kaa badan, xaqiiq waaye. Mursado waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tashada sidaa Ceelboor u xoraysa lahaydeen magaciin jiri iyo Duduble. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedirta waxaa laga rabaa inay soo ceshadaan milkiyaddii qabiilkooda. Milkiyaddii qabiilkooda ayaa wiilal waxay ku meheriyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad igu beeninaysid, public soo gala, sheeg. Hal dhaqan ma ogoli, dhaqanka dame baqalka ma ogoli. Baqalku waa caraysan yahay, doodiisana ma sheegan karo. Walaalayaal, war magaalo waa inaad dhahdaa shalay waxaasaan haysta, maantana waxaan ma haysto. War magaalo waa inaad dhahdaa, inaad ku xisaabtantaa. Fiir, kaltanka ceelka baadiyaha waa lagu xisaabtamaa. See ugu xisaabtami weyse kaltanka dowladnimo? Dowladnimada ilan waa waxa ugu sarreeya. Fiiri, dhaqankii, diintaadii, masaajidkaagii, ganacsigaagii, sumcaddaadii, ganacsi, wax walba siyaasadda xukunta. Dhaqanku waxuu ilaaliyaa beesha, laakiin siyaasaddii xukumaysay in maalin kasta aad marti ka noqotid, maalin kasta inaad marti ka noqotid oo maalin kasta aad keentid qof adiga kuu daran, sax maahan. Middaas ayada calaacal miya? Calaacal maaha. Sida awood, walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Axmed Madoobe waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee afka ciidda ugu geliyey hargaantiga lagu aqaloocan ceelqabka ah, kaas oo u qaatay Soomaaliya iyo cagabaruurada Habargidir oo sida gabdhaha labalabo uu u legdo. Ninkii gabdhaha la koro wuxuu yidhi laba labo halle igu soo baxo meel legdina. Inta tegey laba wiilaa loo soo bixiyey, go' camala loo waray. Maxaa helo yidhi? Laba soo ma dhihin yidhi adiga. Asuu yidhi laba gabdhoodaan dhahay aniga, laba gabdhoodaan la legdami jiray. Ma gabdhaha la legdami jirta? Ha, gabdhaha la dhashaan la legdami jiro yidhi. Xasanow, siyaasaddu ma ahan cagabaruurada Habargidir. Rag baa jira, Axmed Madoobe oo kalaa jira oo afka ciidda kuu gelinaya. Guul iyo gobonimo Axmed Madoobe. Etoobiyaanan col la ahayn. Haddii Abgaal Etoobiya col la yihiin, weerara. Haddii Abgaal Etoobiya col la yihiin, Abgaalow Etoobiya weerara. Aniga Habargidiraa la yidhaha Etoobiya col lama ihi. Waxaan kula dagaalo nama dhex yaallaan, dowladnimo ma haysto, dhul aan leeyahay uguma haystaan. Ma raba inaan dagaal la galo. Abgaalow, haddaa Daarood la dagaalaysaan, orda aada. Daarood darisaan la ahay. Hadduu geel iga qaata, geelaan ka qaataa. Hadduu nin iga dil, nimaan ka dilaa. Dekanadeenna waa isu muuqataa, waa isnaqaanaa, waa isku daalnay, waa is ag joognaa, gabdhahan kala guursanaa. Haddaad la dagaalaysay, la dagaal, laakiin adoo afka Abgaal ku hadlaaya inaad Daarood colaadisid, Etoobiya colaadisid, Habargidirey Amxaaraa soo gashay, Habargidirey Amxaaraa soo gashay, war shuqul kuma lihi. War keligayaa la dagaalayay. War jinni xoolo uma jiri karo. War dantaydu kuma jirto. War Etoobiya haddii Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Raxanweyn iyo Mariixaan la shaqaysanayaan, anna maa la shaqaysto? Maxaa iga galay Abgaal aniga? Maxaa iga galay? Goormee anigoo Etoobiya la dagaashan, goormee Abgaal iraaci jiray? Soo kuwii UNOSOM nagu dabaaldegaya maaha? Kobraa kor taagan reetolkaa taangino waa ku teedsanaa kuwii lahaa soo maaha? Haw iyo waaw kii soo heraayo waa hubsaa kuwii lahaa soo maaha? Weligay iima nixin, wallaahi bilaahi tollaahi. Waxa aan raadiyaha uu ka sheegi jiray dagaalkii markuu socday UNOSOMta Cali Mahdi, haddaad xasuusto waa yaabaysaa. Sidaa awgeed Update-ka nool baan ahay, markhaatiga nool baan ahay. Warkayga qaado, warkayga qaado. Magacaa jiriye guuliga gobonimo. Axmed Madoobe waa salaamaya. Xasan Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxula gate bis soo dhisday ciyaalkii Mareexaan oo caayi jiri usoo dhe. Oday TikTok leeyaha tahay oo cayaanka baraha bulshada. Guuliga gobonimo, Axmed Madoobe.